Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa dagaalkii Xuneyne. Darsigeenni wuxuu inoo joogay markii Nebiga calayh isalaatu wasalaam iyo ansaartu ay hadallada isdhaafsadeen, oo uu Nebigu calayh isalaatu wasalaam uu yidhi maaragtay, Ilaah u naxariiso ansaar, u naxariiso oo carruurtooda u naxariiso oo carruurtooda carruurtooda u naxariiso. Markuu nabigu intaa yidhi calayh isalaatu wasalaam, way ooyeen ilaa maaragtay ilmadii ay ka daadatay gararhkooda. Markaase waxay dhaheen, rasuulka Ilaahay ow, raalli baanu kaa nahay sala allahu alay wasalam qaybtaas aad qaybisay. Markaa nebigu waa gadoomay, saasayna ku kala tageen. Hadda insha Allah waxaan soo qaadaynaa maaragtay saraayaadkii ama qolyihii la dirayey markuu nabigu calayh isalaatu wasalaam uu ka soo noqday dagaalkii maaragtay fatxa, maaragtay furashadii Maka, uu Madiine ku soo noqday. Howlihii marka halkaa ka qabtay yaan soo qaadaynaa insha Allah. Nabiga calayh isalaatu wasalaam markuu ka soo noqday safarkii dheeraa uu ku soo guulaystay, uu Madiine ku soo noqday, wuxuu bilaabay inuu la kulmo wufuudda uu qaabilo, isla markaasna diro qolo tabliiqa oo diinta faafisa. Waxaa waxyaalaha bilowday marka halkaa ka bilo waxay ahayd diinta oo loo soo galay jamaacaad jamacaad, iyo carabta ku quus qaadatay oo aragtay xaalku si isu beddelay oo iyaguna markaa isbeddeleen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu Madiine ku soo noqday sannadkii 8aad ee hijriyada iyo bilowgii bishii Muxaram oo sanadka cusuba oo sannadkii 9aad ahaa ee hijriyada. Haddana waxaan soo qaadanaynaa wufuuddii nabigu u kala diray qabaa'ilku iyo nin walba maaragtay ninkuu u diray iyo qabiiladii loo diray insha Allah. 1, Cuyeyne bin Xasni waxaa loo diray reer Bani Tamiim baa loo diray. 2, Yaziid binulxasiin waxaa loo diray reer Aslam iyo reer Khafaar. 3, Cubaad binu Bashiir waxaa loo diray reer Saliima iyo reer Musiina. 4, Raafic binu Makiith waxaa loo diray reer Juhayna. 5, Cumar binu Caas waxaa loo diray reer Bani Fasaara. 6, Daxaak binu Sufyaan waxaa loo diray reer Bani Kilaab. 7, Bashiir binu Sufyaan waxaa loo diray reer Bani Kacab. 8, Ibnu Atabayta al Asadi oo loo diray reer Bani Dibyaan. 9, Almuhaajir binu Umaya oo loo diray Sanca. 10, Siyaad binu Labiid oo loo diray Xadramowt. 11, Cadiye binu Xaatim oo loo diray Wadi iyo Bani Asad. 12, Maalik binu Nuweyra oo loo diray reer Bani Xandala. 13, Safarqaan binu Badar oo loo diray reer Bani Sacad. 14, Qays bin Caasim oo loo diray reer Bani Sacad. 15, Alcalaa binu Xadrami oo loo diray reer Baxrayn. 16, Cali bin Abi Taalib oo loo diray reer Najraan si markaa sadaqada u soo ururiyo iyo canshuurtaba. Qolyaha aan soo sheegnay wafuudda ahaa markii loo diray maaragtay qabaa'ilka, waxaa haddana laga maarmaan noqday meelaha qaarkood in amniga maaragtay la xoojiyo. Marka sarooyinkii ama ciidankii nebigu uu halkaa u dirayey yaanu hadda wax ka soo qaadaynaa insha Allah. Sariyada koowaad, sariyadii Cuyeyne binu Xasan, oo waxay ahayd wakhtiguna bishii Muxaram sanadkii 9aad ee hijriyada. Waxaa loo diray reer Bani Tamiim baa loo diray. 50 dagaalyahan bay ahaayeen. Qolyahaasna waxay diideen lacagtii maaragtay canshuurta ay bixin jireen. Marka waxaa ku baxay Cuyeyne binu Xasni baa ku baxay. Habeenkiibuu soconayey, maalintiina way isqarinayeen ilaa uu weeraray oo qoladii markaa ay carareen, oo halkaa wuxuu ku qabsaday 11 nin iyo 21 dumara iyo 3 carruura Madiinay keeneen. Markaas waxaa lagu dejiyey gurigii Ramlo bintu Xaaris baa lagu dejiyey dadkaas. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid 10 madaxdoodii dadkaas u yimideen. Waxay dhaheen, Maxamedow noo soo bax. Nabigu u soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Sidii loo hadliyey yaa salaaddii duhur soo gashay. Meeshaa waxaa ka hadlay nin iyaga markaa khudbadu akhriyi jiray oo Cadaarid bin Xaajib la yidhaaho yaa ka hadlay. Nabigu wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam muslimiinta maaragtay khatiibkoodii ama ninkii u hadli jiray islaamka oo Thaabit binu Qays inuu isna hadlo, isna halkaasuu ka hadlay. Markaasi waxay keeneen nin gabalyaa ah oo Zabarqaan la yidhaha, binu Nasar la yidhaah, binu Badar la yidhaah yay keeneen. Halkaas wuxuu ka akhriyey gabi buu ka akhriyey faana. Waxaa u jawaabay gabayaashii maaragtay islaamka ahaa oo ahaa Xasaan binu Thaabit oo ahaa nebiga maarata alayhi salatu wasalaam ninkii markaas xagga gabiga u qaabilsanaa, oo markii dagaalka xataa lagu jiro waa ninkii guurguurin jiray oo wayna keen yidhi. Nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, markii asxaabtaydu ay ku dagaalamayaan seefta, Xasaan binu Thaabitow adna carab ku dagaalan. Markii khudbadihii iyo gabayaashii ay dhammaadeen yaa nin baa kacay oo wuxuu yidhi, Aqrac binu Xaabis la yidhaah, ninkii khatiibka iyo xaggii khatiibkiina ahaa yaa wuxuu yidhi kaanaga ka fiican, ninkii gabayaaga noo ahaana kiina ka fiican, hadalladiinana ka dhaadheer kuwanaga. Markaasay islaameen. Nabigu markaa wuxuu siiyey calayhi salaatu wasalaam abaalmarin buu siiyey, waana u celiyey carruurtoodii iyo dumarkoodii. Sariyada labaad aan soo qaadanaynaa waxaa weeyaan sariyadii maaragtay Qudba bin Caamir uu hoggaaminayey oo loo diray dhinaca Tabaala, meesha u dhow Turba, halkaasaa loo diray. Wakhtigu wuxuu ahaa bishii Safar sannadkii sagaalaad hijriyada. Qudba wuxuu kaxaystay 20 nin buu kaxaystay. Halkaa waxaa dhex maray dagaal kulba laba dhinac dhex maray, dhaawaca laba dhinacba wuu ku batay. Halkaa labada qoloba dad baa kaga dhintay. Markii dambe muslimiintu waxay soo kaxayseen xoolihii iyo maaragtay iyo dumarkiiba oo Madiina yimideen. Sariyada saddexaad waxay ahayd sariyadii maaragtay Daxaak binu Sufyaan Alkilaabi ninkii odhan jiray uu hoggaaminayey oo loo diray reer Bani Kilaab. Wakhtigu wuxuu ahaa bishii Rabiicul Awal sannadkii sagaalaad ee hijriyada. Sariyadaas waxaa loogu diray reer Bani Kilaab inay islaamka ugu wacaan. Markaasay diideen. Halkaa dagaal baa ka dhacay. Muslimiintu marka halkaa way ku jebiyeen. Sariyada afraad waxay ahayd sariyadii hoggaaminayey Calqama maaragtay binu Masdar oo loo diray xeebta maaragtay Jiddaa loo diray. Wakhtiguna wuxuu ahaa bishii Rabiicul Aakhir sannadkii sagaalaad ee hijriyada. Waxay dhanaayeen 300 oo qof bay dhanaayeen. Waxaa loo diray qolo xabashi ah oo isku urursatay xeebta maaragtay Jidda agteeda, si markaa halkaas ay dad ay dafaan iyo dhibaato ugu geysaan dadka Maka. Qolyahaas waxay deganaayeen meel jasiiraday deganaayeen. Markay maqleen muslimiintaa soo baxay way carareen. Sariyada shanaad waa sariyada hoggaaminayay Sayidina Cali bin Abi Taalib karama allahu wajhe, oo waxaa loo diray inuu soo burburiyo sanam maaragtay la yidhaaho maaragtay Qalas. Wakhtigu wuxuu ahaa bishii Rabiicul Awal sannadkii sagaalaad ee hijriyada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam halkaa wuxuu ku xoojiyey 100 rati iyo 50 maaragtay fardoole ah. Sayidina Cali maalintaa wuxuu watay laba calan, calan madow iyo calan cad. Weerarka waxay qaadeen fajriga hore. Waajibkoodii way soo guteen, way soo baabiyeen wixii loo diray, sanamkii loo diray. Xadiidkii Bukhaari oo laga wariyay maarata Cadiya wuxuu yidhi, aniga oo nabiga la jooga calayhi salaatu wasalaam yaa nin u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasoo nabiga wuxuu u sheegtay fakhrinimo u sheegtay inuu yahay. Nin kalaa yimid, ninkaasoo nabiga wuxuu u sheegtay yani xagga dhibaato oo jidgoyn oo xagga nabadgelyo xumaa.
Yuu sheegay. Nabigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam, waxaad arkaysaa buu yidhi adigoo intaad ka tagta meesha la Xiira oo Kacbada dawaafaya oo Ilaah mooyaane qof kale aan ka cabsanaynin, yaad arki doontaa qofkii nool oo haddaad nooshahay. Jawaabtaas waa kii weydiiyey xagga ka cawda xagga nabadgelya xumada, kii xagga fakhriga ka maxaaratay cabshida ka suubiya ka hadlayna wuxuu idhi haddaad nooshahay iyo qofkii nool wuxuu arki doonaa iyada oo la furtay kansiyaashii reer Kisra. Waxaad kaloo arki doontaa isagoo ninku maaragtay gacantiisa ka soo buuxinaya dahabka ama lacagta oo la raadinaya qof uu siiyo oo ka aqbalo oo uusan helayn qofna, oo loogu jawaabayo shalay haddaad keeni lahay waan kaa qaadan lahaa, laakiin maanta meelaan geeyo ma hayo, oo lagu diidayo. Ow kamaa qaala calayh isalaatu wassalaam.